Dagaalka xooggan ee lagula jira Khawaarijta waxaa barbar socda dagaal kale oo aan dadka u muuqan, balse ay dowladda federaalka xoogga saartay, kaasoo ah sidii ay wax uga qaban lahayd dadka dhaca hantida ummadda Soomaaliyeed. Kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa caadaysta xoolaha ay leeyihiin dadka shacabka ah, kuwaas oo u bixiya magacyo kala duwan si ay u qariyaan boobkooda. Ganacsatada ayay ka qaadaan lacaga baada, waxayna sidoo kale ay dhac u geystaan xoolaha ay haystaan dadka ku nool goobaha yar oo ay joogaan. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoogga saaraysa sidii ay wax uga qaban lahayd dadka dhaca u geysta hantida ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu ay wax badan ka qaban doonto waxa uu ugu yeeray tuug iyo tuugkalgaal ee ka dhex jira hay-adaha dowladda, sida uu sheegay.
Tuugkalkaal yaan la noqonin. Tuugga waa la qabanayaaye ha qarinin, tuugkalkaal ha noqonin. Kan shaqada jooga ee xafiiska tuuganimadu ka socota joogow, adigu haddaadan tuug ahayn sheeg, war meeshaa nimaa joogee bal ha la fiiriyo dheh, shaqaa laga qabanayaa. Tuuggu muxuu sababayaa? Inaan daciif ahaano, dhaqaala yaraan, inaan iska bixi weyno qarashaadka, ciidan inaan qoran weyno, ciidamadeenna inaan ku filnaa weyno, shaqaalaheenna xafiisyada noo fadhiya inaan mishaarka sii weyno, macallimiinta aan sheegaynayo wax yar oo mishaara la siinaya inaan sii weyno, yacnii wax walba oo dowlad laga rabay.
Dadka Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu u sheegay in Shabaabka wax qarxiya iyo kan dhaca hantida uu isku mid ula dagaalami doono, isagoo ka dalbaday inay garab ku siiyaan dowladda.
War tuuggu Shabaabka ma sokeeyo, yowna idinkaga soka marin, ehel maaha, qaraabo maaha. War ninka tuhmada tuugga lagu tuhmaaye xeerka hortiisaa la geynaa. Waa sheegay, tuug hadduu yahayna sharciga wuxuu ka qabaa la marsiina. Dadaa yidhi tuug, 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 maxaa u leedahay? Waa tuug, muxuu yahay? Magac kale yaa u yeeli kara? Yaa xoolaha dadkan dhan ka dhaxeeya ninkii jeebsiiba yahay waa maxay? Yaa magac kale u yeeli kara? War waa tuug. Haddii aanu tuug ahayn waa la soo qabtay iyo maxaanku idhaahdaay waaranaa loo soo jaray iyo yaanay ku dhibin, maxkamadda sharcigaa la geynayaa. Haddaanu tuug ahayn tuug ma aha laleeyahay.
Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha ee badbaadinta hantida dalka iyo kan ummadda Soomaaliyeed ayaa noqon kara mid guulaysta haddii shacab iyo dowladba si wadajira loo wajaho, iyadoo ay dad badanna arrintan aada u soo dhoweeyeen.